Halkani waa Warsanqaad Media, fadlan hanaga baqiilin inaa follow page-ka noo dhahdo siina faafiso muuqaalka. Mahadsanid. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo saakay aroortii hore ka dhacay gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa si xoogan looga maqlay halkaasi. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in loo adeegsaday gaari aan waxbadda karin oo loo yaqaano bullet proof oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo lagu weeraray saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin halkaas. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay ku waabariisteen jugta qaraxa, waxaana kadib xigay rasaas xooggan oo ay rideen ciidamada ammaanka ee ku sugan halkaasi. Xirada la weeraray ayaa waxaa si wada jir ah u degan ciidamada xasilinta caasimadda iyo kuwa NISA ee Duufaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 10 askari oo ay ku jiraan taliyayaal horin iyo kooxeed, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ku yaala waddada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Wixii kusoo kordha warkaasi halkan isha ku haya fadlan.